Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa akhbaaradkii ugu dambeeya ciyaaro ay ku jiraan. War maxaa laga leeyahay xalay Arsenal oo lugtii koowaadba lagu kala baxay? Ya Arteta waxa uu ka gaaray heer marmarsiyo meeshii ugu weyneyd ya ayuu gaaray runtii, lakin waxaa laleeyahay waryaah adigoo lagu ceerinalin intaan kadib. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha Barcelona ay caawa ciyaari doonto. Waxaan eegi doonaa nimanka la yidhaahdo Liverpool inuu ciyaareysa, Real Madrid oo daacadii u gargaareysa Barcelona. Waxaa leeyahay Barcelona waxay dhihi jireen markasta Real Madrid ayaa loo danaanayaa sanwa, maanta Real Madrid ayaa adiga ku cimaamadeysa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey Kobbie Mainoo iyo ku-biirista kooxda Chelsea iyo arrimo kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual ku jiray, share iyo like iska dirkan asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wali saxabsaad maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan caawana Barcelona Super Cup-kii ayay ku ciyaari doontaa Spain dhanka iyo Sacuudiga. Habeen dambe Madrid baa ciyaareysa, Barcelona Bilbao bay la ciyaareysaa. Waa kulan adag runtii. Nico iyo saaxiibkiis baa iska hor imaanaya ninka Yamala, waana 10-ka habeenimo ciyaarta. Liverpool iyo Tottenham in caawa 11-ka habeen bay ciyaari doonaan. Marka caawa laba ciyaarood ayaa jir runtii oo la ciyaaraya. Haddaan ku horeyno dhankan England, taariikhda labadan kooxood Tottenham iyo Liverpool oo ciyaaraya, 82 jeer Liverpool baa adkaatay, 44na waxaa adkaatay Spurs. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay oo ay ciyaareen labadan kooxoodna, guud ahaan Liverpool laba ayay badisay, halna Spurs ayaa badisay runtii. Marka weliba waxay maqlayaan Liverpool Arsenal waa la dilay xalay, walow lug labaad ay dhiman tahay. Marka caawo kale waxaan ka baqaya eedan inay indha cadeys nimanka ku garaacaan baan, walow maalin gool badan la iska dhaliyay, laakiin Spurs waxa waa in goolkeeda la gaaraya. Hadday rabaan goolba ha dhaliyaan, laakiin goolkeeda waa la gaaraya, macnaha difaacooda waa liitaa. Tottenham wax guul baan u gaarin iminku afartii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan, halka Liverpool iyagu ay badiyeen afar ciyaarood, labana barajiya galeen lixdii ciyaar lasoo dhaafay tartamadoo dhan. Marka caawa lugta koowaad ee League Cupka ayaa la ciyaaraya semi finalkiisa. Liverpool sanadkan waxay rabtaa waxa wada kooba inay isku qaataan, inay sanad ay kacsan yihiin weeyaan. Dhankan Barcelona iyo markay ciyaarayaan iyo Bilbao Super Cupka caawa, kolley Yamal xataa waa ready, walow gadaal laga keeni karo suurtagal ay tahay. Bilbao waxay doonayaan markii afraad inay ku guuleystaan Super Cupkan, halka Barcelona markii 15aad ay doonayaan inay ku guuleystaan koobkan. Laakiin final ayaa loo gudbaya, kii caawa badiba finalka Madrid inuu wajahu doonayo inuu ciyaari doonta. Waxaana Madrid saacadihii ugu dambeeyay ay maqlayaan in loo soo fasaxay Vinicius Junior oo maalin laweyd ninaaba abal iska feera qoortaa nina laga qabanaa, qadaadkaa laga qabtay ninko ya waraawo waa la qabaa cunugan ya dabeecad lama hayo ya. Marka hadda dhowr afar ciyaar baa la filay, lakin laba ciyaar baa laga xalay runtii. Super Cupka uu ciyaari karaa le, laakiin wuxuu maqnaanayaa ciyaaraha Spain ee La Liga, Las Palmas iyo Valladolid buu maqnaanaya le runtii. Tababaraha Barca wuxuu ka hadlay arrinta ku aadan Olmo. Wuxuu yiri ilaa hadda labadaas nin xaaladoodu ya idima dhihi karu leeyahay runtii, beriyaa la xalin karaa idima dhihi karu leeyahay runtii. Ya ma malayn arrintooda beri la xalin karo malayn leeyahay, xaaladoodu waa daran tahay. Marka waa sugeynaa wuri, waa sida Rafinha yiri, labadan cunug yiri waxaan ka baqayaa wuri mustaqbal kooxda Barcelona ay ku kalifaan in ciyaaryahan xataa ay soo iibsan waayaan. Yani labadan nin macnaha wuxuu leeyahay runtii dartood kooxda inta u burbur lahayd waxaa macnaha dhaanta weeyaan in la iska fasaxo, sidii Messi hadda ka horba Messi in heshiiska loo cusbooneysiiyo sii joogo Barcelona. Macnaha madaxweyne wuxuu yiri dhammaan ciyaartooyga Barcelona dhan baa la saari lahaa oo la wada diri lahaa si Messi macnaha aan u diiwaan gelino ama noogu joogo. Marka taasoo kale maanta meesha joogtaa. Marka kooxuhu qaar way kasoo horjeedaan. Marka Barca inkastoo maxkamadda daba ordeyso, kooxuhu waxay leeyihiin sida Bilbao, Sevilla iyo Atletico waxay leeyihiin, waxay wada aaminsan dhammaantood Olmo in si sharci aan lagu diiwaan geli karin. Af Soomaali iyo sharci daro Olmo haddaa ku diiwaan gelisiin baa laleeyahay, idinka wayaan baa leeyahay. Macnaa kooxaas way kasoo horjeedaan Olmo. Barcelona way xarbinaysaa mugta, wax walbay sameynaysaa, waxaana sharcigeena ninkaas ku diiwaan gelisiin baa leeyahay runtii idinka waa. Macnaa kooxaas waxay kasoo horjeedaan ninka in Barca ay diiwaan gashato iyo ceshato, qaab xunba ha loo mare. Laakiin waxaa yaab leh oo war kasoo baxay Spain ay sheegayaan Real Madrid oo cadowtooye dhab ay isku yihiin Barcelona ya, walow Laporta iyo berigii hore isku fiicnaan jireen Paris, mar dhaweed un kala guureen ya. Real Madrid waxay ogoshahay baa ley runtii in Barca loo ogolaado Dani Olmo inay diiwaan gashato. Raggeeda bal fiiri meeshaas maqli jirtay, war raggeedii nimankaa maqli jirtay. Jamaahirta marka mucaaradku waxay taagan yihiin, Madrid taageer waxay taagan yihiin ya Barcelona imisa sanan dhihi jirtay, macnaha waxay Barca macnaha waxay dhihi jireen ay leeyihiin mar kasta anagayna eedeyn jireen, waxay dhihi jireen wax walba Madrid ayaa lagula jiraa, annaga waana laga soo horjeeda dhihi jireen. Maantana kooxihii kale way ka soo horjeedaan. Real Madrid waxay taagan tahay war waxaan Olmo ba loo ogolaada xitaa ya. Marka Warkaasna waa jiraa runtii, warbaahinta Spain ay qorayaan. Ugu dambeyntii xalay Arsenal waa tii laga baday runtii 2-0. Ya Newcastle Ilaahay daba dhigay, maalowd Isaaq saan oo kale ugu dhaliyey. Hadda fiiri, waxaa arkaysaa cayaarihii ugu dambeeyey seasonka. Bal fiiri hadda cayaarihii ugu dambeeyey labadan ay ciyaareen. Ya seasonkan waa lasoo garaacay, iminkuna waa la garaacay ya Arsenal. Marka sanad dhexdaasta waxay dhahayeen gool oo macnaha gadaal laga soo celiyaan laga dhaliyey, macnaha iskama celi karaan Arsenal. Waxaa la rabaa horta inay aamini karaan horta Newcastle inay garaaci karaan. Newcastle Arsenal khataata ku noqotayba. Marka xalna waa laga baday 2-0. Isak baa ku bilaabay oo runtii Arsenal hore iyo gadaalaba, yani labada ciyaar sikan uu ka hor yimaadaba ka dhaliyey. Waxaad arkaysaa ninkan laba gool in uu kasoo dhaliy maalin laweyd Tottenham, maya, Isak inuu kasoo dhaliy maalin laweyd Tottenham, iminkuna uu ka dhaliy Arsenal. Macnaha London ayuu aadayaa isbuucan, laba gool buna kusoo helay runtii. Marka ninkan aad buu kacsay, waa ninka le Arsenal ay warinkaas soo gata. Marka Arsenal zero lugtii kuwaad sidaa ayaa lagu garaacay. 90 daqiiqada Newcastle u jirtaa inay u gudubto finalka Wembley marka lugta lasoo hormaado. Weliba Arsenal gurigeedii ab lagu garaacay ka gol inta la gaarin runtii. Marka waa loo yaabaa nimanka. Mar mida kale Arsenal inay dhaliska ka liidato waxaa ku arkaysaa xalay 23 shoot ayay tuureen, saddex bisa targetkeed. Nimanka xalay 23 shoot gool ku waa nimankan. Marka Arteta wax ma garto, waa madax adeeg, war wax gado, war wax gado lagama karo. Ya 23 shoot bay nimankaas xalay gool ku waayeen. Midka lahayo Trossard waaba ka taalaaba, Martinelli waa iska diglaynayaa. Ya wallahi waa meeshaas wax ma yaalaan. Arsenal ma muuqato inay Liverpool la tartami karto haddaanu bishan ayna suuq iska adkayn. Arsenal wax keeni doonto looma arkayo sanad kale. Mida kale Arteta khiilkii ugu weynaa ayuu keenay 23 shoot marka tiimkiisa ay gool ku dhali waayeen. Macnaha wuxuu ceebta ku qaranaa mataqaanaa, waa la ogyahay tiimkiisa in dhaliyaal aanu lahayn. Ceebta marka wuxuu ku qaranaa waxaa 23 shoot a gool ku haysan la. Ceebta wuxuu ku qaranaa mataqaanaa, meesh banooni maa yaale, banooni oo cirkas galgalayo maantana biibayo oo la controli karin oo goolka ku aadayna noo keenteen uri. Macnaha Carabao Cup waxaa lagu ciyaara kubadda buumo, Premier League waxaa lagu ciyaaraa tanayg baa lagu ciyaaraa. Ninkan markuu xalay 23 shoot wax ku waayey, wuxuu mamarsiyo keenay, wuxuu taagan yahay ya ee kubaddan ba lagu ciyaari karin buuri. Macnaha kubad oo lagu ciyaari karo meeshaas ma la keenin buuri. Macnaha fiiri, kubadda waa gameynaa cirka iska galay wuri, kubadda waa gameynaa birta korka iska maray wuri. Macnaha waxaas wax lagu ciyaari kara maan wuri. Macnaha wuxuu leeyahay kubadda Premier League ayaa tani ka fiican buu taagan yahay. Macnaha marka kubaddii wax laga sheego, macnaha ma Maxamed Qadri ma tahay oo markii garoomada tahay war kubadda waa nagu weyn tahay, naga bedel, waxaan ma gami karnay ama aan leenahay war bro iska ku weyn naga mid yaro fiican oo shughul noo keenan leenahay. Saas meesha salax ay ka dhigeen Arsenal. Mara dhaca waxaas kubad 23 shoot wax lagu waayay kubad la eedeynaa. Macnaha ninkan tiimkiis wax waa zero waaye, dhaliyaal u baahan yihiin. Warba maqla ninkan madaxda daraad wuxuu yiri mataqaanaa, daraad wuxuu yiri macnaha hal ciyaarood oo macnaha aanu badin weynay, macnaha go-aankeena kuma salayn karno yiri. Macnaha waa tii toddobaadkan hadda ay ciyaarayeen horyaalka. Fiiri, wuxuu wax dhigtay League Cup ayuu ciyaartoygiis u dhigtay. League Cup ku dhigtayna xalay waa la garaacay, horyaalkiina waa la tumay. Nasiib wuxuu ku lahaa Manchester u gargaartay nimankii baraaji ugelisay mooyaane waaba laga sii tegi lahaa. Marka todobaadkan wuxuu lahaa ma hal bareejo aan galnay maan hadda aan leenahay ilaa waa inaan suuq galnaa, maan go-aankeena suuq ku salaynaa wuri. Maxaa ciyaarada hadda ta maxaa 23 shoot aaganta wax ku weysii maxaa sameynaya? Haddana wuxuu taagan yahay maya kubadday ahayd.
Marka Arteta wuxuu leeyahay please, please, kulanka labaad banooni fiican noo keena, waxaan banooni maanu taagaya, macnaha naga bedela.
Kan waxaa leeyahay weylag waa lagu racdayna le adiga. Arteta waxaa layidhi koobka hadda u dhow waa kan jalmadkana u dhow, hadduu soo laabi waayo oo la reebo Arteta seasonkan hadduuna koob qaadin shaqadii safe ma aan baa runtii. Maxaa yeelay ninkan 5 sano 6 sano ayuu kusii dhawaanayaa wax Arsenal hal jalmad oo FA Cup iyo hal saxan ah meelahaasuu la marayaa. Marka wax laga helaya ma ah. Marka Arteta xataa falanqeeyaashu waxay leeyihiin Arteta madax adeegan iska dhaaf, suuqa gal, madaxda la hadal, wax weydiiso. Waxaan arkaysa ugu dambeeyey legendka Arsenal Iris wuxuu leeyahay Arteta waa inuu bishan suuqa galaa, uu lacag bixiyaa, haddii kale waa loo yaabuu leeyahay runtii. Ya waa arkaysa war Arsenal in ay dhaliska ka liidatuu leeyahay runtii. Ya marka hadduunu Arsenal taas January wax kiis way suuqa leeyahay runtii, waxa weeyaan mustaqbalkiisa kooxdu waa loo yaaba. Marka waa ka ogow sixiyada Arsenal suuqa loogu baaqayo waxaa kamid a, maadaama hadda Saka xataa dhaawacan yahay, waxaa ku jira in la yihahdo Nico. Inkastoo sikan bandhigiisa La Liga hal gool wahay, saddex uu caawiy, laakiin Nico waa nin aad u khatar badan, Nico Williams. Sidoo kale liiska waxaa ku jira Isak. Ninkan nin caadi maan. Arsenal wuxuu leeyahay dad igada weysaan saan laidin kala dhalinayaa. Waxaana maqli jiray ya ninkaadan iska celin karin xaggiisaa la macnaha yani xaggaaga lasoo marsiista ama xaggiisaa la maraa.
Arteta iyo Arsenal maadaama ninkan iska celi karin, xaggiina soo marsay sida 13 gool waa ninka sikan haysta weeyaan runtii horyaalka, afarna caawiya runtii aad u khatar badan. Xataa Cunha ayaa Arsenal la xiriirinaya ama macnaha qaadato macnaha ama Lookman oo ninkii Europa League hat-trick ka dhaliya ahaa. Arteta wuxuu leeyahay runtii Newcastle chanceskeedu ka faa'iidaysatay, anagana chancekeena kamaanu faa'iidaysan buu leeyahay runtii. Macnaha waxa weeyaan dhalis meesha ma jiro. Macnaha mida kale, Arsenal gurigeeda xal loogu badiyay waxay ka dhigneed Arsenal tan iyo 2024 waa markii ugu horreysay bishii Abriil, tan iyo 24 bishii Abriil ugu dambeysay gurigeeda in loogu yimaado oo lagu garaaco. Ninkan Isak oo Arsenal dondonis waa ninka ugu formka fiican weeyaan runtii, waa ninka dhaliyay shantii ciyaar lasoo dhaafay, macnaha gool buu dhalinaya runtii. Shantii ciyaar lasoo dhaafay dhan guud ahaan wuxuu dhaliyay 7 gool. Waa ninka dhaliyay 10 gool, labana caawiyey sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay. Marka Arsenal ninkan wuu ku faayaa baa le runtii, aad buu ugu fiican yahay. 15 gool buuna guud ahaan seasonkan haystaa Alexander Isak. Xataa kii Sterling ah xalay macnaha waa joogay oo dhaawac kasoo kabtay. Gordon ayaa ku dabaaldegay sidii Henry oo kale, waa ku xumeeyay reer Arsenal. Marka Newcastle 90 daqiiqo kadib haddii ay guuleystaan oo kulanka dambe aanan laga badin, Wembley bay jiraan. Liverpool baana loo badinay inay la ciyaari karaan iyadoo hadeen balaayo kasoo raaceen Spurs. Marka Newcastle saddexdii ciyaar ugu dambeey hadda fiir ay u safreen kooxaha United, Spurs iyo Arsenal, intaba way soo garaaceen. Ka hor Newcastle aad u weynaanaysa ka war. Waliba Newcastle ragga joogo maanta rag waxa waaye halis badan waa sidii la rabo. Xataa sheekha markuu gatay, Sheekh Maxamed ku lug nimankan bin Salmaanka Sacuudiga, sidii la rabo lacagtada looma gelin. Saasay tahay haddana inaba caadi maaha. War Gordon iyo meesha ku jiro kabar Isaaq iyo Marcelo Buuxle iyo Tonali iyo waa la badan yahay. Calay xal waa kaayo nimankii xal la garaacay, taasoo ka dhigan in toddobadii ciyaar lasoo dhaafay Newcastle iminku ay badinayaan. Marka Newcastle waaweynkay noqotay. Taa waa taa. Arrimaha ku aadan waxaa shoog saacad ugu dambeeyay suuqa laga arkayay Manchester United xaaladaha dhaqaale iyo waxay ku khasbayin baa la dhowr ciyaaryahan ay diraan sida xaaladda dhaqaale isugu soo celiyaan. Qaar kamid akaademida way fasaxaan baa le runtii, weliba rag badan sida ugu rag ugu mushaaradka badan inay fasaxaan bay doonayaan iyo kuwa akaademiga ah, sida Casemiro oo kale waa la fasaxaya le runtii bishan, Rashford oo kale, Antony oo kale, ilmaha yaryar xataa way soo galeen arrinka Garnacho iyo Mainoo oo kale. Mainoo hadda Chelsea ay wararku sheegayaan baa la xiriirinayo. Waxaa saacad ugu dambeeyay madaxweynaha Chelsea la sheegay haddii Mainoo la heli karo inuu rail u yahay inuu qaato. Waa ninka 2 sano kahor Manchester City ugu uu sameeyey already Cotti laba ciyaar kooxda u saftay. Marka Mainoo Chelsea baa la xiriirinayaa, walow wararku qaar ay leeyihiin Man United si kastaba way diidan tahay inay iibiso labadeeda da'yar Garnacho iyo Kobbie Mainoo. Manchester waxay doonaysaa arrintaa inay xaliyaan. Arrinta lagu haysto Man United waxa weeyaan faa'iidadooda iyo lacagta ay bixinayaan waxaa badan lacagta ay bixinayaan. Marka lama ogola lacagta aad bixinaysid iyo faa'iida kusoo gelaysa inay badato lacagta aad suuqa lagu spend gareynayo, lagu bixinayo. Marka labada inay celiyaan bay doonayaan baa leeyahay. Xataa Rashford saca ugu dambeeyay oo Dortmund iyo kooxa Premier League ay doondoonayeen, wakiiladiisu waxay ka dhaceen Talyaaniga. Wadahadal waxay la galayaan baa leeyahay maanta kooxda Talyaaniga ee AC Milan oo todobaadkan Inter garaacday, koobkii Super Cup-kana ku guuleysatay. Chelsea waxay warku sheegay in bishan in Hall ay iibin doonto gebi ahaan. Waa tababar wuxuu kasoo qaatay Leicester, laakiin fursad uu waayay. Xataa Chelsea waxay push garanaysaa difaaca Disasi, ninka la yihahdo difaaca la yihahdo midkan Guehi. Waxaana Chelsea u baahan tahay si ay Guehi u iibsato lacag inay suuqa macnaha ciyaaryahana inay iibiyaan, sida Disasi iyo Nkunku oo kale ayaa kamid ah runtii ragga ay rabaan inay bishan iibiyaan. Xataa waxaa ku jira runtii Renato Veiga. Marka intaa waa intaa. Benzema xalay wuxuu gaaray waayihiisa goolkiisii 705aad ee uu ku lug leeyahay intuu dhalay intuu caawiyo waayihiisa kubadda cagta, markii ay penalty ku garaaceen kooxda khatarta badan ee Al Hilal ciyaaraha King Cup finalka Sacuudiga, markii 2-2 ciyaarta ku dhamaatay oo Benzema uu xalay keenay laba gool, kuwaasna Dawsari iyo Leonardo ay goolashu keeneen, ayaa penalty waxaa ku badiyay kooxdii Benzema. Dhankan Zidane wuxuu maqlayaa saaka war fiican oo ku aadan in isagu uu qaban doono xulka Faransiiska uu waqti dheer sugay inuu qabto 2026 wixii ka dambeeya koobka adduunka. Deschamps oo xulkan waqti dheer soo leelinayay tan iyo 2012-dii, wuxuu sheegay saacad ugu dambeeyay go'aansaday inuu xilka ka degi doono World Cupka 2026 wixii ka dambeeya. Marka koobkaas ayaa ugu dambeeya yiri macnaha. Marka Zidane asaga Faransiiska inuu tababar noqdo u dhalayay waqti dheer, xataa kooxo badan baa loo soo maray, waa diiday. Asaga xulka Faransiiska ayuu rabay hadduu cid qabanayo runtii. Madridna inuu kulaabto wuu rabay ya, laakiin iminku Faransiisku iska sugaya, waqti dheer buu sugayay. Mar walba oo uu rabo inuu Faransiiska qabto waxaa leeyahay maxaan ku racdaynaa, Deschamps waa fiican yahay, Deschamps muxuu fiican yahay. Hadda Deschamps wuxuu yiri war waan baxayaa intaan kadib Zidane, intaan kadib keedka laguma hayi kara camal. Yani 32 sano jir buu isna noqday. Oblak saacada ugu dambeeyay ma ilaawi karti ninkan. Atletico mugta maxay u roon tahay? War goolhaya ugu fiican bay haystaa banooniga, kuwa ugu fiican hadduu kamid ahayn waa kan ugu fiicanba. Waa ninka waayihiisa 216 jeer shabaqiisa ilaashatay, 469 ciyaar La Liga la qaaday, kooxda Europa League la qaaday, laba Spanish Super Cup ku guuleystay, UEFA Super Cup ku guuleystay. Waa ka mida kale Gyökeres 2024 wuxuu dhamaaday isagoo ah ninka ugu gool badan kubadda cagta.
Messi aba looga baqay inuu gaari karo. 62 gool ayuu dhaliyay sanadka. Haddana sanadkan cusub already afar gool buu sii maraya 2025 oo Janaayo 8 un ay marayso. Marka ninkaas nin caadi maaha, waa ninka saa ugu dambeeyey uu ku baaqay laacibka hore kooxda Chelsea, Michael, ninka la yihahdo Obi Mikel. Wuxuu yidhi in Jackson adduunya lagu dhaqi karee, waa in weeryahan doonata Chelsea sida ninkan ama Osimhen oo kale. Xataa Man United ninkan aad bay u xiiseynaysaa runtii. Bayern Munich xataa way soo gashay, waa ninkan la yihahdo Gyökeres. Balotelli isaga January ayuu ku laabtay, January ayuu ku laabtay, January ayuu aaday, uu dib ugu laabtay Talyaaniga November. Ilaa haddana kooxdii Italy ninkan maba ciyaarsiin runtii, 6 daqiiqo un baa laga ciyaarsiiy baa le runtii. Oo yaa seasonkan ninkan wax badan fursad ma siinayaan baa leeyahay, inuu ku gacan ka baqaya ku sanafo warow waa dhib dhib, inuu ku gacan ka baqayo kooxdii dhanba uu caayo. Nabadgelyo.